Nagu kalifaysa inaan dagaalanana oo shalayba wixii dhibtii laynagu hayay mid labay nagu soo noqotona, taladeedu inay innaga naga go'do, marna inaynaan noqon tala inagu aynaan go'aansanin iyo maslaxa inagu aynaan lahayn kuwa dab loogu shubay inaanaan noqon, inuu go'aankeennu noqdo.
Daawadayaal, horta marka hore muuqaalkan hadda aan sii daayey waa muuqaal hore oo Mustafe uu arrimo badan kaga hadlayay, laakiin muuqaalkan anigu waxaan usoo qaatay in ay arrintiisa maanta inay taagan tahay, oo ah inaan arkeenno in Itoobiya ay kala dhaqaaqday, inaan arkeenno in qoomiyadihii kale ee Itoobiya inay aayahoodii ka tashanayaan, balse aad moodo innaga ka Soomaali ahaan in aan hurudno. Maxaan ka wadaa marka? Dib aan idin celiyo. Tan iyo markii Abiy xilka loo dhiibay, wuxuu isku dayey in uu kasbado kalsooni ku saabsan jabhadihii kala duwanaa ee dhaqdhaqaaqa ka waday gudaha dalka Itoobiya. Jabhadda Oromada oo xilliga xoog lahayd buu la heshiiyey, wuxuu la heshiiyey mataqaanay Soomaalidii oo ONLF iyo jabhado kaleba waa la heshiiyey. Laakiin muddo kadib markuu arkay in mucaarado xoogan iyo ciidan xoogan aysan gudaha ka jirin, wuxuu bilaabay in ciidamada liyu booliisyada ee dowlad deegaanada ay leeyihiin inuu burburiyo, uu soo reebo midka Oromada. Abiy waa afaar qabiilisti aan caadi ahayn. Taa markay dhacday, waxaa ka biyadiiday arrinta iyada ah nimankii Axmaaradaha oo dhaheen annaga jabhadda muxuuha ciidankaana liyu booliska lama taabanayo. Waa kii weerarka u dhardhaaray markuu kasoo noqday Tigree. Weerarkii isaga ahaa maanta Abiy wuxuu leeyahay tolla ay maxaa ii geystay Axmaara. Maanta waxaa laga yuryureynayaa, laga celcelinayaa Addis Ababa, caasimadii baa laga celcelinayaa. Tii markay dhacday, waxaan aragnay Oromadii oo iyagana jabhadoodii oola sidoo kale iyagana caasimada laga yureynayo. Nimankii TPLF hawa kuwa halkaasay fadhiyaan oo waxoo dhan bay gadaal ka daawanayaan, iyagoo hubkoodii iyo ciidankoodii u diyaarsan yahay, liyu booliisyadoodana heesta, dowladdana xataa ka diiday calaamka Itoobiya in laga taago gobolka Tigreega. Fiiri awooddii adeegsanayaan. Calanka Itoobiya way diideen in laga taago gudaha dalka, gudaha gobolka Tigreega. Laakiin ka Soomaali ahaan waxaad moodaa waxa aragtay ee Itoobiya ka soconaya inaan hurdno oo waxba aynan ka ogeyn. Ayakatashi ma samaysan karo, lama hadli karo, qofkii fikir soo jeedi mataqaana waa laga soo horjeesanaya. Etoobiyadaas hadda iscunayso ayaan wax ka sugaynaa. Waxaan sugaynaa inta ay Fano ka soo adkaanayso Abiy Axmed, oo markay kasoo adkaata ay inagana noo iman doonto, na xukumi doonto. Jabhadda ONLF muddo dheer bay diriireysay, geyigana mataqaanaa dhibaato badan baa yaa la gaarsiiyey jabhadda, waad ogtihiin. Soomaalida ugu daraaba, dadkii ugu daraa ee dhibaateeyey ee dhabarka ka jebiyey Soomaali bay ahaayeen, weliba Puntland iyo Somaliland labadii ugu daraa ee jabhaddaas muxuu ahaa xaqudirirka ahaa ee gaaladaas hortaagneed Yuhuudda ah la diriraysay, dhabarka waxaa ka jebiyey Puntland iyo Somaliland. Waayo hubkoodiina way qabanayeen, dhaawacoodiina way dhaawac tirayeen, koodii caadigaana way soo tarxiilayeenoo Itoobiya ay ka gadanayeen. Nin kastana mataana wuu ogaa. Waa xaqiiqda, lagama leexan karo. Xaqiiqda in laga hadlo wey. Waxaan ognahay oo muuqday oo arkaynay buu ahaa. Iyadoo tii ay taagantahay, waa kii jabhaddii dhaqdhaqaaqii marka adkaaday iyo isku socodkiiba garab kama aysan helin walaalada Soomaaliyeed. Saasoo ay tahay, markay arkeen duruufada ku xeyran iyo tacaamulka Itoobiya isbedelay, bay heshiis la galeen. Maanta iyagana ajanta kale miiska u saaran oo ah war 21-kii Oktoobar 2018-dii heshiiskii aan la galnay Abiy Axmed 6 sano kadib maxaa ka qabsoomay? Maxaa inoo qabsoomay? Waa su-aal isweydiin mudan. Inkasta oo gobolka aysan ka jirin caburintii iyo dhibaatadii iyo wixii ka jiri jiray hore, oo xoogaa xorriyad iyo dhaqaaq iyo furfurnaan la helay, haddana haddaan aragnay Etoobiya kala dhaqaaqayso, kala socoto, ma halkii baan sii fadhinaa mise isbeddel kale ayaynu shacabka ku hogaaminaa? Waa ajandaha miiska u saaran ONLF oo hadda ay ka wada hadli doonaan. Dadku waxay isweydiinayaan 26-ka iyo 27-ka bishan shirweynaha u qabsoomi doono jabhadda, ma dhici kartaa in uu ka soo baxo ajanda ah war duurka aan galno oon dirirno? Haddaan dirirna, qaabkeen ku dirirana? Maxaa xagee ka bilownaa? Waxyaala badan baa isweydiin mudan. Waayo jabhadda maanta ciidankeedii waa kala tegay oo maanta ciidan jooga ma laha. Saasoo ay tahay, haddana hadday seeriga afufaan ama firimbiga afufaan oo ay dhahaan gala, kumanaan baa diyaar ah markii mataqaana Etoobiya la diriraysa. Soomaalida Etoobiya way necab yihiin soodaba, ama ha la noolaadaan ama ha ka noolaadaan oo ha joogaan meelo kale, laakiin waxaa weeye way isnecab yihiin. Etoobiya xaalkeeda sidaad u socdo markaan aragno, waxay la mid tahay 1991 xilligii ay qabsanaysay jabhadii TPLF ay la mid tahay, oo intay xuduudaha kasoo bilaabeen ilaa caasimadda ay hal mar cagta mariyeen. Markaan aragno jabhadda Faana iyo Axmaarada iyo awoodda maanta ay leeyihiin markaan aragno, taasay ku tusinaysaa. Laakiin markii innaga aan xuduudaha xiranno, Etoobiyadaas wada socotana aan diidno, haddii la wada noolaanayo oo si toos loo wada noolaanayo, la wada noolaan kara. Haddii la kala noolaanayana, dee xuduuddeenna mataqaana aan xiranno, inagoo ciidamadeenni dowlad deegaanka adeegsanayno. Mustafa Maxamed Cumar waa nin aniga aan ku tuhmayo wax badan oo wanaag ah, oo ay ka mid tahay haddii maanta la alla Etoobiya ay isbedesho oo qaabka hadda wax u socda iyo wax wada qaybsiga iska bedesho, inuu qof ugu horo dariska xiranayo uu noqonayo aan tuhmayo, oo loo soo adeegsan karin walaalkii. Haddana waxaan rabnaa in kooda mucaaradka iyo kooda muxaafidkaba inay hal far noqdaan, in Mustafe iyo ONLF iyo kuwa kale ee mucaaradkaba inay hal miis intay wada fadhiistaan ee go-aan wada qaataan oo ah Etoobiya aan la noolaano, aana kula noolaano sida guud ee loo wada nool yahay. Haddaysan ahayn, aan kala noolaano oo nin kasta miisaan la go. Warcad intaa wax u dhexay mataqaan maba jiraan. Marka warar waaweyn baa Etoobiya ka imaanaya. Xaalka saad moodaysaan maaha, wax badan baa isbedelay. Marka isbedel kasta iyo xaalka halka uu marayana waa soo gudbin doonaa annaga haddii ba yiraahdo. Halkan baadna ka daawanaysaan. Intaasaan kusoo afmeeraa muuqaalkan. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin.